Iyadoo Gaalkacyo ay ka soconayaan kulamo lagu xoojinayo nabadda gobolka Mudug oo dhex maraya mas'uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, ayaa waxaa kulamadaasi waxaa ka hirgalay iyo halka ay wax marayaan TV-ga Saab uga waramay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Galmudug, Caydiid Maxamed Cali Xasan, oo ka mid ah mas'uuliyiinta ka qayb qaadanaya kulamadaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in wax wanaagsan laga qabtay nabadda iyo amniga gobolka Mudug, isagoo sidoo kale soo hadal qaaday in lagu guuleystay in wax laga qabto maleeshiyaad isku horfadhiyey magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo ka kala tirsanaa maamulada Puntland iyo Galmudug.
Marka koowaad, marka labaadna TV-ga Saab iyo dhalinyarada suxufiyiinta ah ee qiimaha lagu shaqeysa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nabadeynta magaalada Gaalkacyo. Nabadeynta magaalada Gaalkacyo phase-ka koowaadi waxa uu ahaa in ciidamada la kala qaado, xabad joojinta la sameeyo, kabacdina la wada hadlo. Waxaa lagu guuleystay in ciidamada la kala qaado, kabacdina xabad joojinta lagu dhawaaqo, goobihii lagu dirirayna ay ciidamada laga kala qaado labada dhan ah. Kow wuxuu ahaa suuqa dhexdiisa dagaal ka dhacay. Ciidamada dhufaysadii kala degnaayeen suuq waa laga raray, kabacdina wadahadal baa ka dhacay. Dooxada dhankeeda xoogaa war baa ku haray oo aan weli lama dhamaystirin iyo waddooyinka xirnaa. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa haddaysan maanta soo gabagaboobin in geedi socodka nabad uu soo dhammaado, kabacdina dhalinyaradu iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku wareegaan howlihii loo igmaday. Waxaa Ilaahay looga xamdiyo weeye. Kulamo badan oo odayaashu ay galeen baa jira, kulamo badan oo bahda waxbarashadu ay galeen baa jira, kulamo ay dhalinyaradu galeen baa jirta, kulamo.
Caydiid Maxamed Cali, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee Galmudug, ayaa waxa uu aad u ammaanay waxqabadka dhalinyarada Galmudug oo uu sheegay inay qayb weyn ka qaateen nabadda magaalada, waxa uuna yidhi:
Intaas haddaan saa uga baxo midda guud, dhalinyaradu waxay wadaan ka qayb qaadasho buuxda oo nabadda xaggeeda ku aadan. Kow waxaa ka ah barnaamij dhalinyaro oo isdhexgal ah oo dhalinyaro ay wadaa jirta, kuwaas oo labada dhanba haba shir lagu qabto magaalada lagu talagalay. Ujeedka laga leeyahay waxa weeye in la abuuro dareen nabadeed oo bulshada dhexdeeda ah in la abuuro, taasoo aan rabno in Ilaahay idinkiisa hore looga sii gudbo dareenka marka la abuuro, waxqabadna ayaan la nimaano haddaan dhalinyaro nahay. Wax bulsho qaybada kala duwan lagu caawiyo ma jirto, waa garasho dhalinyaro ka timid, waa garasho ka timid wadnaheena iyo xanuunka aan dareemayna ka timid weeye. Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaya inuu miro dhal yeesho, laguna guuleysto oo noqdo midkii dadkan ay u riyaaqaan. Annagu mustaqbalka beri annaga iskale, dhalinyarada maanta inay mustaqbal go'aan ka gaaraan, annaga mustaqbalkeena beri iskale. Odayaasha iyo siyaasiyiintu iyo dadkaas ayagu wayna caawin karaan maanta, laakiinse dadka go'aanka iskale waa annaga. Dadka xabaddu ay dhibayso annaga, waxa ku baaba'aa xabaddu annaga. Dhalinyarada ma rabno inay noqoto xaabad dagaalka lagu shito, ma rabno oo qoloba maalinta intay ku gaarto mansabkeeda ay ka dhuumato. Ilahay idinkiisa waxaan rajeynaya inaan guuleysano, inaan hore u soconno, magaalo nabad ah inoo abuuranto, magaalo sports inoo abuuranto, magaalo bulsho inoo abuuranto, hubka magaalada yaallaa in magaalo nooga baxaan rabnaa.
Saadiq Cabdi Farax, Saadiq Shaani, Saab TV, Gaalkacyo.